Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxay sanadkani martigelisay carwo ganacsiyeedda sagaalaad ee Somaliland, taasoo maanta si rasmiya looga daafuray magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Haddaba waxaa ka mid ahaa meheradihii maanta sida weyn uga dhex muuqday carwadaasi ganacsi carwada ku caanka ah iibinta agabka guryaha, agabka xafiisyada ee Daryeel Showroom. Waxaa xusid mudan dhammaan agabka meheradani ay iibinayso in dalka gudihiisa lagu farsameeyey, waana sababta ay macaamiishu aad ula dhaceen qalabka ay shirkadani iibiso. Carwadani Daryeel Showroom ayaa macaamiisheeda u samaysay qiimo dhimis ballaadhan, waxayna ugu baaqday bulshada gobolka Togdheer inay ka faa'iidaystaan qiimo dhimistaasi ballaadhan.
Waxaan idiin haynaa qalab aad u tayo leh oo aad u qurux badan. Ku soo dhowaada. Ku dhahdaa qiimo dhimisna waan idiin samaynay aad u ballaaran oo aad u wanaagsan. Bulshada waxaan leenahay aad ugu soo dhowaada. Qalabkan haynaa waxa weeye waa sariirihii, waa kabadhadii, maxaan ku dhahdaa, fadhiyadii iyo cuntooyinkii, dhammaan qalabkii furniture-ka oo dhan ka koobnaa ayaan idiin haynaa oo diyaara. Aad baan idinku soo dhaweynaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Macaamiisheeda kasta marka waxaan u sheegaynaa inaanu ku sameynay qiimo dhimis 20% ah haddana Daryeel Showroom oo ku taala magaalada Burco. Waxaanu ku sameynay 20% qiimo dhimis. Waxaana macaamiisheeda u sheegaynaa inay ka faa'iidaystaan sida hurdooyinkii, fadhiyadii, biifeeyadii, ayu nooc waxaad ka helaysaa halkan insha Allah. Waana qiimo dhimistaa waad ka faa'iidaysan doontaa.
Maxamuud Amashaad, CBA TV, Burco.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.